Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacaalan idinka hayno carre edeg waxaa ugu dooroon Kuuriyada Waqooyi oo ku dabaaldegtay badda u dhaxaysa iyaga iyo Jabaan si ay u xuso guga 2023. Dadkii ugu badnaa oo shacab ah oo lagu amuugay shookiyo ku yaalla Laascaanood. Ruushka oo ku baanay inuu ka ilka xaydhaystay ciidamada dalka Ukraine. Ra'iisul wasaaraha dooxatada Yuhuudda oo ku socda Imaaraadka baadho ina berayaaba baanay. Weriye Maxamuud Xasan oo sheegay in beeshiisa ay ku soo duushay Hunno iyo Haway ka timi Gebile. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo sheegay in xaaladda Laascaanood uu uga daray madaxweyne Biixi. Siciid Cabdilaahi Deni oo ku dhawaaqay inaanu hadal mooye hiil ka geysan doonin xaaladda ka taagan Laascaanood. Diiwaangelinta doorashada ururada Puntland oo ciyoon lasoo tubi doono. Xasan Sheekh oo maanta u bariid kariyey askartii uu hore u xamay ee ka timi Asmara. Ukraine oo qamandidaani galay ku soo yuubtay Soomaaliya, iyo weliba duulka lo'da caabudo ee Hindu isla yidhi oo cagaf leefsiinaya guryihii muslimiinta Hindiya. Wararkaas iyo warar kaloo dheeraad ayaanu dahaynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa ku soo dhoweeyey gugan 2023 wax ka duwan wixii ay dadka kale sameeyeen. Waxaa la arkayay isagoo qabtay madal laysku arkay oo uu ku soo bandhigayay meesyada kala duwan ee uu hubka uu leeyahay. Waxa uu halkaasi soo toomiyey gantaallo, madaafiic, fiidmeeraha iswada iyo weliba ologyada kala duwan ee uu leeyahay. Hubkaas ayaa isugu jiray kabadda, kan cirka iyo dhulkaba, waxaanu ahaa bandhiggii ugu ballaadhnaa ee ilaa intii dagaalkii labaad ee carre edeg laga soo laabtay halkaasi lagu qabto. Madaxweyne Kim Jong Un ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan oo midba meel afka saarayey, balse gororkoodu ahaa dardaarwerinta dalalka ay nacabka yihiin waddanka Kuuriyada Waqooyi. Madaxweyne Kim Jong Un ayaa ka buuxbuuxsaday inaanay dib u sii eegan doonin dalalka ay ka mid yihiin Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka. Waxa uu sheegay inay dalalkaasi yihiin huwan u bahawday sidii ay Kuuriyada Waqooyi u daadijin lahaayeen. Wuxuu sheegay inaan Kuuriyada Waqooyi cidna daandaansan doonin. Wuxuu bitiyey in haddii laga dayn waayo qoryo-qoryeynta iyo weliba qushoqushaynta Kuuriyada Waqooyi aanay u dulqaadan doonin ama aanay gacmaha laaban doonin. Waxa uu biniixiyey in ciddii faraha la soo gasha dalka Kuuriyada Waqooyi ay ka qoomamayn doonaan wixii kaga yimaada. Waxa uu intaa ku daray inay ka shalayn doonaan dalalkaasi daandaansiga ah ay ku hayaan dalalka Kuuriyada Waqooyi. Waxa uu ka dhawaajiyey Kim Jong Un inay dalalkaasi ku dhici doonto wax aanay mahadin weligood iyo waaqood. Dhanka kale, wakaaladaha wararka tooxsada ee Daanbari ayaa sheegay inuu madaxweyne Kim Jong Un markii saddexaad uu duqeeyay badweynta u dhaxaysa dalkiisa iyo Jabaan, halkaasoo uu ka daldalay murtisyo, warmo, garmaqaatayaal, hootooyin, leebab iyo weliba qaansooyin fara badan oo maridaysan. Waxa ay soo gasangeyreen inuu sidoo kale uu ku dul sameeyey magaala madaxda Kuuriyada Koonfureed ee Siyool duulimaadyo ciidan oo uu ku adeegsaday balanbaalisahan ciidina wadin ee keligood goosha. Ugu dambayntii, dalalka Maraykanka, Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya oo isku olag ah ayaa ku eedeeyey madaxweyne Kim Jong Un inuu doonayo inuu xaalad ka abuuro geyiga Daanbari, isagoo u toogahaya bay dheheen inuu burburiyo nabadgelyada u dhaxaysa dalalka Kuuriyada Waqooyi, Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya. Weli waxaynu ku jirnaa wararka Daanbari. Wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka ayaa isaguna sheegay inay dileen ciidamo ka badan 700 oo askari oo dalka Ukraine u dhashay. Wuxuu ka dhawaajiyey Maarshaal Shuweero inay ciidamada Ruushku duqaymo ka fuliyeen goobo ka badan 400 oo meelood. Wuxuu sheegay inay ku jirto dhulkaasi magaala madaxa dalkaasi looga arrimiyo ee Kiyef. Wuxuu sheegay inay ciidamada Ruushku duqaymahaasi ka fuliyeen gobollada Kiyef, Luhansk, Zaporozhye iyo Kharkiv. Wuxuu tibaaxay inay cagta mariyeen ciidamada Ruushku in ka badan 2500 oo gaadiidka kala duwan ah, kuwaasoo ay adeegsadaan ciidamada Ukraine. Wuxuu sheegay inay sidoo kale burburiyeen qalab kala duwan oo ay dambaabi jireen ciidamada dalka Ukraine. Wuxuu sheegay Maarshaal Shuweero inay sidoo kale dhulka la simeen xarumo iyo saldhigyo ay gabaadsan jireen ciidamada Ukraine. Wuxuu intaa ku daray inay u diideen dhulkaasi meel uu ka baxo ilays, laydh bidhiiqaya, toosh gaarabidhaana, faynuus iyo weliba wax iftiin ah oo uu hadda yahay dhulkaasi gudcur maala rowlaa. Waxa uu bineexiyey inay sii wadi doonaan duqaymaha aan kala joogsiga lahayn ee ay ku hayaan dhulkaasi. Wuxuu intaa ku daray inaan laga joojin doonin duqaymaha ilaa iyo inta ay jiraan xoogag isku sheegaya inay yihiin ciidamada dalka Ukraine. Wuxuu sheegay inuu Ruushku ku daba jiro hubka ay reer galbeedku ku soo daldalayaan dalka Ukraine. Isagoo hadalkiisa sii wata sarkaalkani wuxuu sheegay inay doonayaan inay ka hortagaan Ruushku intii aanu hubkaasi soo gaadhin ciidamada dalka Ukraine.
Wuxuu sidoo kale sheegay inay duqaymahani ku wajahan yihiin goobo uu hubkaasi yaallo. Wuxuu tibaaxay inuu Ruushku doonayo sidii uu u wiiqi lahaa ama u kala dhantaali lahaa hubka haanraawaha badan ee ay reer galbeedku u soo gudbinayaan xukuumadda Ukraine. Dhanka kale, ururka geeshaanbuurta NATO ayaa shir degdega ka yeeshay duqaymaha uu dalka Ruushku ku asqaysiiyey dhiggiisa Ukraine. Waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo degdeg ah oo ka dhana dalka Ruushka. Ugu dambayntii, lama hubo inuu ururka NATO fulin doono waxa uu sheegayo oo uu arrinku tegi doono gacanka hadal u dhexeeya waddamada ku Midoobay gaashaanbuurta NATO iyo dalka Ruushka, iyo inay iska tahay uun eedaymihii iyo cambaarayntii lagu yaqaanay ay ku caanbaxeen. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa maanta ka hadlay waxa ka taagan magaalada Laascaanood iyo cawaankeeda. Wuxuu ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Biixi inay kow ka tahay waxa ka socda halkaasi. Wuxuu tibaaxay guddoomiyuhu in markii ay bannaanbaxyadu ka dhaceen ceelka Laascaanood ee lagu dilay ninkii aqoon-yahanka ee xisbiga Waddani u qoomaaray magaalada Laascaanood, uu ugu horrayn ka hadlay madaxweyne Biixi, islamarkaana uu sheegay inay dadku isdejiyaan. Hase ahaatee, wuxuu ka dhawaajiyey Cabdirisaaq Khaliif Axmed inay ka wacnayd inuu madaxweyne Biixi uu wixii halkaasi ka dhacay isagu qaato. Wuxuu sheegay inaanay taasi dhicin oo uu waddo maray madaxweyne Biixi. Wuxuu sheegay inay seegtay taasi. Waxa kale oo uu sheegay Cabdirisaaq Khaliif Axmed in markii ay sidaasi dhacday uu u tegey madaxweynaha, islamarkaana uu gudbiyey wixii talo iyo tusaale ah ee uu arkayey. Wuxuu bitiyey in wixii uu gudbiyey ay ahayd inuu madaxweynuhu la tashado dadka deegaanka, islamarkaana la weydiiyo wixii ay ka wadi weydo. Waxa kale oo uu sheegay inuu u gudbiyey madaxweynaha in dadka uu halkaasi u igmaday ee xukuumaddiisa halkaasi u jooga aanay ahayn kuwa mateli kara waxay dadku doonayaan. Waxaa kale oo biniixiyey guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif Axmed inuu madaxweyne Biixi u gudbiyey inay wacan tahay inuu ciidamada ka saaro magaalada Laascaanood si aanay arrinta magaaladaasi u noqonin qabayurugubo. Wuxuu tibaaxay inuu u gudbiyey madaxweyne Biixi in loo soo celiyo magaalada Laascaanood laydhka, khadka internetka iyo dhammaanba ilaah isgaadhsiinta. Wuxuu sheegay inaanu dhammaanba talooyinka iyo waanooyinka aanu madaxweyne Biixi waxba ka soo qaadin. Wuxuu sheegay inuu ku xayuuqay tii isaga la qumanayd. Wuxuu sheegay inuu keligii talada maageertay. Wuxuu sheegay in mas-uuliyiin iyo weliba madaxyaweyn dowladda ka tirsan ay ku dartay arrintaasi afxumo iyo meelka dhacyo aan meesha qaban. Wuxuu sheegay inay mas-uuliyiintaasi sheegayeen hadallo qalqalafsan oo ay ka mid ahaayeen nin aan kuu furi doonin yaanu kuu rarin iyo kuwii dilka samaynaya ayaa bannaanbaxyada soo abaabulay. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa sidoo kale ka duraantay dadka reer Laascaanood inaanay nabadgelyadooda khalkhalgelin. Wuxuu sheegay inay waanwaan iyo wadahadal tabashadooda ku soo gudbiyaan. Wuxuu sheegay inaan xumaan iyo bannaanbaxyo waxba lagu heli doonin, islamarkaana aanay waxba wanaajin doonin. Wuxuu sheegay inay wanaagsan tahay inay si niyad ah ama miyir qabtaa wixii ay diidayaan iyo wixii ay doonayaan ku soo gudbiyaan. Wuxuu ugu dambayntii sheegay Cabdirisaaq Khaliif Axmed in loo baahan yahay in wixii ay dow u leeyihiin si nabada ugu sheegtaan dowladdooda, islamarkaana haddii wax laga qaban waayo loo wada joogo, balse aanay meesha qabanin inay bulshadu nacab u arkaan ciidamadooda, islamarkaana ay burburiyaan hantidii dowladda iyo shirkadihii gaarka loo lahaa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta gadiidkii isla soo jacfiiriyey hadal maalin sawaal ah oo uu mar toodhoonayo, marna tooqayo, mar kalena calaacalayo. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa bitiyey in xaaladda Laascaanood ka taagan uu jeclaan lahaa inuu wax ka qabto, hase yeeshee aanu u haynin taag iyo tukur. Wuxuu ka dhawaajiyey in reer Laascaanood ay iyagu u taallo inay iska dhiciyaan nacabka dadeerinaya. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay inay midowdo beesha Dhulbahante oo ay meel uga soo wada jeestaan Somaliland. Wuxuu biniixiyeen qolyaha xilalka ka haya Somaliland ee u dhashay gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ay ka soo yaacaan Somaliland, islamarkaana ay isugu soo xaymartaan sidan iyo carrama jeerteen. Wuxuu sheegay inay Puntland beesha Dhulbahante uga ilka qabowdahay Somaliland. Wuxuu intaasi ku daray inaanu maanta wax col iyo ciidan ah ku biirin karin bannaanbaxyada ka socda gobolka Sool iyo in deegaanadaasi laga xoreeyo Somaliland. Wuxuu sheegay inuu soo diray Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeen isaga u ah oo uu soo faray inuu meelaha istaagtaago, ilaan waa la yidhaahdaaye. Siciid Cabdilaahi Deni oo sii wata hadaltiradiisa ayaa farta ku fiiqay inuu Dhulbahante maanta talo iskula laabto. Wuxuu yidhi: waxaan awoodaa anigu waanada, waxusheegga, tirtirsiga, gubaabada, kicinta, qaylaroorka, ubatayska, hadday waa hadday yeeli doonaane. Wuxuu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni: aarboowe, annagu Somaliland xidid baanu nahay, xilna waannu isku leenahay, dhowaanna waxbaanu kala dhownay. Wuxuu tibaaxay inaanay isku dheeraanaynin iskuna degdegaynin Jamhuuriyadda Somaliland in la wadi jirayba. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu sheegay inaanay bele jidhin, hadday jidhana aanay budhayn.
Ugu dambayntii, dadka reer Laascaanood oo hadalkaas Siciid Cabdilaahi Deni kaga hadalcelinaya baraha bulshada ay ku kulanto ayaa sheegaya inaanay hadal u baahnayn ee ay u baahan yihiin in gurmad dhan kasta lala soo gaadho ama la taarto, isaga oo dhowaana madaxweyne Deni uu isaga qarbooshin doonaa magaalada xeebta saaran ee Bender Qaasim. Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.